Ti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisa magaalada Edmonton ee dalka Canada. Caawa waxaan rabnaa inaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenan. Waa barnaamij gaara oo aan ugu talagalnay Somaliland iyo sida ay hadda ku socoto. In badan ayaa shacabka reer Awdal State waxay ka dhawaajinayeen inay xaqdarro guud ka jirto deegaanka maamul goboleedka Somaliland oo ayna ahayn xaq iyo xuquuq dadku ayna u sinayn. Hase yeeshee, qaar ka mid a taageerayaasha maamul goboleedka Hargeysa oo in badan ka meermeerayay inay runta ka sheegaan ayaa hadda waxay aaminsan yihiin ama ay sheegayaanba in ay Somaliland tahay Somaliland dulmi fara badan ka jiro. Waxaan rabnaa inaad nala daawataan barnaamijyo aan ka samaynay hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a shacabka reer Somaliland ee ku nool gudaha iyo dibaddaba oo cabiraya ra'yigooga iyo siday u arkaan maamulka Hargeysa.
In wadankii ay gacanta u galay wadankaa Somaliland afar nin oo isku reera oo isku degaana oo ilmaadeera oo gaangisa, marka laga bilaabo ninka lahahda Baasha Morgan uu sodog u yahay madaxweynuhu Somaliland, odayga lahahda Salamangaal ee hadda imika 100 jirka ah, iyo ninka lahahda madaxweynaha Siilaanyo oo isagu laftigiisu imika xanuun ilaa xanuun aan ka baxayn, iyo ninkan imika wasiirka madaxtooyada ee lahahda Ina Xaashi oo si toosa wadanka dhammaan u afduubay, ayaa waxay ugu adeegsadeen wadankii mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid maran habaabisa. Intaasoo dhan si loo sameeyo ayaa waxay si toosa u adeegsadeen wasiirkan warfaafinta oon isagoo haba yaraatay aqoonteedii, kartideedii, dadaalkeedii midna lahayn. Marka waa afgembi siyaasadeed laga fulinayo xaggii caburinta ummadda reer Somaliland. Waana dowlad isugu beeshatay dictatorship iyo gangship iyo wax allaala wixii maafiya ka jiray waddanka oo dhan ayaa arrintaas ku bahoobay.
Haddana waxaan rabaa inaad ila daawataan mid ka mid a culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa oo arrinta ka hadlaya in Somaliland ay beesha dhexe ay ku fashilantay wadajirka iyo isku haynta beelaha Somaliland ee waqooyiga ku wada nool, isla mar ahaantan ay ku guuldaraysatay wada lahaanshaha Somaliland. Waa kan ee bal ila daawada.
Waan idiin sheegaya, waxaa dhacday, sidaa og tihiin, habdhaqan aynaan runtii hore u lahayn oo keenaya, sida aniga aqoontayda kooban marka aan isu geeyey, in beeshii dhexe ee runtii Somaliland buddigga u ahayd inay ku fashilantay halgankii ummadeed, isla markaasi ay awoodi kari la'yihiin in dalkii ay hoggaamiyaanoo wanaag iyo khayr iyo ururin iyo ummaddii inay wax wada yeelato, laakiin meeshii ay ka maqan tahay war hawshii ma wadi karayno inay yidhaahdaan.
Waxaan hadda daawan doonaa mid ka mid a taageerayaasha maamulka Hargeysa oo ahaa raggii aasaasay ama aasaasayaashii ururkii SNM oo ku sheegaya Somaliland ama beesha dhexe inay tahay waslad xaaraana oo ku jirta beelaha Soomaalida. Waa kan isagoo arrintaa ka hadlaya, waxa uu yidhi:
Wasladda xun ee ku dhex jirta ummadda Soomaaliyeedna waa reerka Isaaqa la yidhaha oo isu qaba inay dadka ka wanaagsan yihiin. Haddana waxaasaa xukumaysaa u daawanaya ummaddooda, waxoodii ay intaa u soo wada baabeen baa indhahooda hortooda lagu baabeynaya. Afar qof iyo maxay ku iibinayaan maalinba meel lagu xaraashaya. Dekadda Berbera, airportkii Berbera, carar waa ninka keena Carab. Bal ninka ku dhici kara soo iminka ima maqlaysaan, ha yimaado Carab. Sanadcu naadiya falyadcu naadiya sanadcu sabaaniya. Annana waxaanu keeni Etoobiyaanu dekadda siin oonu airportka siin oonu soo gelbin oo wallaahi nagu nala xorayn. Ee bal ninka Carab keenayo adigu.
Ugu dambeyn waxaan kusoo qaadanaynaa Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada SNM oo soo galay waqooyiga Soomaaliya, isla mar ahaantaana doonayay inuu cagta mariyo shacabka reer Awdal State. Waxaanu isagoo adeegsanaya ama wata taangiyo ciidamada Etoobiya ay taageerayaan ayaa waxa uu soo galay gobolka Awdal, waxaana uu dilay dad aada u fara badan, waxaana raadadkii dagaaladaasi ay kasii muuqdaan ilaa hadda qaar ka mid a magaalooyinka waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Awdal. Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu si qoto dheer uga hadlay sababihii keenay iyo wixii ay usoo galeen. Muuse waxa uu sheegay maanta, waxa uu qirtay inuu dagaaladaasi ahaayeen dagaallo ay ku naf waayeen dad aada u fara badan. Isla mar ahaantana waxa uu sheegay jabhadihii halka ka dagaalamayay inay ahaayeen xaqudirir. Muuse oo arrimaha ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Xorriyaddii aad haysan lahaydeen iyo dalkii aad iska celin lahaydeen waxa ka soo horreeya oo idin dilaya ree Awdal. Dabeetana waxaan soo qaadanay annagoo sasano ree Awdal aad u haysan. Kii Awdal joogana wuxuu yidhi: ma aniga ayaa dalkayga lagu soo dulaa oo carruurtayda iyo dumarkayga iyo guryahaygii SNM laynaysa?
Saaxiibadaan iskalaaskaa bahay masdarooyinka dhacday kamid ahay, ina qarshaa kamid ah lagu naxariistay oon isku galaaskaan mar wada. Maxaa soo baxay? Ina qarshaa loo naxariistay waa hero, waa geesi qaran. Maantana witaaleen iska dhufteeraa, waayo wuxuu badbaadinaya qayb kamida Somaliland oo si qalad ah iyo colaad aanu lahayn oonay kala dhismo laysu keenay. Sida aniguba aanu ugu weerar ugu ahayn reer Awdal iyo reer Laascaanood ee rajiim daalina oo dadku dhan inay aan ku soo weerarayay, laakiin qaladka dhacay awgeed waa dhacday adduunka o dhan. Ka Laascaanoodna la mid buu ahaa. Maxaa la yeelay marka? Waxaanu go'aansanay oo dastuurkeena ku qoran oo axadqarameed ku qoran, horyaal wixii ka dhintayna waa geesiyaal qaran bay ahayd oo badbaadinaya qayb kamida Somaliland. Kuwa Laascaanoodna la mid ba ahayd, waa isku xuquuq asalan iyo horyaal iyo darwiish meel xuquuqdooda lagu kala fadilay xeerka ogol. Akhri hordhaca dastuurka qaranka Somaliland.
Arrimahan Muuse uu ka dhawaajiyey, dadka qaar ayaa waxay u arkaan arrintan inay tahay Muuse inuu cod kaga raadinayo waqooyiga Soomaaliya shacabka ku dhaqan, isagoo ah musharax u taagan jagada madaxweynenimada ee maamulka Hargeysa. Dhinaca kale, waa maxay sababta iskuullada loogu dhigo taariikhdii SNM ee lagu dhigi layahay halgamayaashii Awdal State iyo haldoorkii kasoo jeeday gobolka Awdal? Qaar ka mid ah siyaasiyiinta waqooyiga Soomaaliya ayaa waxa ay aaminsan yihiin inay 26kii sannadood lasoo dhaafay inay kusoo gabagabowday Farmaajo noogeeya.
Ku jeclaani Farmaajo noo geeya. Farmaajo geeya. Farmaajo geeya. Farmaajo geeya.